Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ah UCID, ayaa waxa uu maanta ka hadlay warar maalmihii lasoo dhaafay soo baxayey oo tilmaamayey in lala baxsaday gaadiidkii lagu dhisayey waddada Berbera Corridor, islamarkaasina la geeyey dhinaca Puntland. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, waxa uu ugu baaqay mas-uuliyiinta iyo shirkadda gacanta ku haysa dhismaha waddada Berbera Corridor in arrintaasi ay ka jawaabaan, islamarkaasina ay bulshada u caddeeyaan wararkaasi iyo sida ay u jiraan.
Qodobka saddexaadaan ka hadlayaa waxa weeye waa mashruucii Berbera Corridor. Mashruuca waa mashruuc 22 kilomitr iyo bara, caasimadda Hargeysa waqooyiga ka mara, waa 22 kilomitr iyo badh. Faa'iidada qarankan uu leeyahay waxa weeye faa'iidooyin badan: in caasimadda baabuurta waaweyn ee Berbera alaabta soo qaadaa ay dusha marto, in saxmaddu yaraato, in ma garanaysaa, faa'iidooyin badan buu leeyahay qaranka. Waynu isla wada ognahay, Somaliland oo dhan way ku farxday mashruuca. Ingiriiskana waan uga mahad celinaynaa inay mashruuca ayna siiyaan. Haddaba waxaa baraha bulshada maalmahan u dambeeyey aynu ku arkaynay mashruuca oo lagu hadalhayo, ama ha noqdo mid maaragtay wax lagaga sheegayo, ama ha noqdo mid lagu difaacaya ha noqdee. Mashruuca waxaan leeyahay guddidii gacanta ku haysay 4-tii bisha, waa tii madaxweynuhu dhagax dhigay 4-tii May, warbixin dambe oo kasoo kordhana maynaan helin. Waxaan leenahay guddidii soo fadhiista miidiya oo ummadda la hadla, mashruucu halku marayo shacbiga la socodsiiya, ummaddana uu soo bandhiga, isla markaana eedeymaha ummadda lagu qorayo baraha bulshada hadday wax ka jiraanna ummadda usoo bandhiga, haddii aanay ka jirinna dee ummadda usoo bandhig, ummadda ka saara maaragtay, ummadda waxa ka saartaan haddaanay waxba ka jirin waxaa laga sheegayo ee ay ka mid tahay in la leeyahay qalabkii meesha lagaga shaqaynayay magaalada Hargeysaba ma yaallo oo waa laga kaxeeyey la leeyahay oo meelo kale lala aaday. Waxaan leenahay shirkadda mashruuca gacanta ku wadaa ama guddida hawshaa gacanta ku haysaa, haddii waxaas ay dacaayad yihiinna ummadda ha ka jaahil saaraan, haddii aanay dacaayad ahaynna dee xukuumadda maaragtay qaranka u qaabilsanay ummadda ha u soo bandhigto.